Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta sharafta leh, bulshada reer Ohaayood qaybahooda kala duwan, rag iyo dumarba, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada, marti sharafka, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaam yahay. Waxaa farxad weyn ii ee caawa, aniga wax yar baan dadka uga duwanahay Master Caddaaniyow. Waxaan uga duwanahay 1964-tii aniga waxaan ahay dhallinyaradii yaryarka aheed oo Cali Boobaye oo dagaalka ka galay Tog Wajaale iyo Dabagoryaale iyo Ina Guuxay. Markaas nin yar oo fareeshaan ahay. Ciidamadu qeybaheeda waa kala duwan yihiin. Waxaa aniga aan ahay ninka farmiyeeriga dhakhtarka la socdo ciidamada. Ciidamada nin walba meel buu ku takhasusa, halkaasaa leegeeyay aniga. Nin taangigow aaday, nin altaleerigow aaday, ninba meel buu aaday, nin xafiiskow aaday, anigaa dhakhtarnimaan aaday. Halkaas waxaan soo wadaa, markii dagaalkii hore, fayskii hore uu noo dhammaaday, Tog Wajaalaan ka bilownay, waxaan ku soo noqonnay Hargeysa. Waxaana lagu daray mudane Maktal Daahir, Alliya Raxamo. Waagaas waxaa la dhihi jiray geeshka, geeshkaa la dhihi jiray. Goortaan arkaba waa geediyo iyo galab caraab la roorayee, gobonnimada yaga geeshkaa hayee, wuxuu guulow wuxuu kuu galaa waa inaad guddaa, saasaa la dhihi jiray. Marka shan ninoo aniga aan ku jiro, aniga aan farmayeeri ahay, maya, lix iyo shan kumaandoose oo nin Xasan Gadisley la yidhaahdo uu madax ka yahay, waa dhintay ninka, Alla Raxmo. Maktal Daahir baana hogaaminayay iyo geeshkii. Waxaa la yidhi ciidan ka soo socda Awaare oo Dabagoryaale kusoo wajahan ayaa la rabaa, ciidankaas in arbushaad lagu suubiyo si ciidan kale uu nooga yimaado Xamar uuna soo gaaro. Halkaasaan galnay, dhul howdahaan galnay. Waxaa ka mid a dhulkaas dhulkan oo lasii marayo markii Awaare la aadaa, jidka Xaska Xigagale iyo Waabacadda iyo waa xusuustaa, halkaasna daruur xayaa ka ah. Marka dhulkaasaan galnay habeenkii, ayagoo Awaare ka soo baxay, jidka Awaare ka soo baxo, Dabagoryaa la soo aado. Halkaasaan ku arbushnay, 6 saacadood ayaan dib u dhignay. Horta anigu taariikhdaasaan joogay, waana u sheegay markuu yimid halkaa 2003-gii Admiraal Maxamed Cusmaan markuu yimid, sidaanoo kale intaan ugu qayb galay, sidaanoo kale intaan microfonka usoo istaagay, taariikhda saasaan uga sheekeeyey. Waa ila yaabiyo, gacanta uga qabtay. Marka waxaan ka wadaa, nin walba horta garashadiisa iyo waqtigiisa ayuu leeyahay. Waxaa la yidhi cimrigaa raagaa geel dhala waa ku tusaa. Marka hadda aniga waxaan u malaynayaa Caddaani inuu dhashay ila maaha waqtigaas 64-ta inuu dhashay ila maaha. Hadduu dhashayna waa garguuranayey ama waxa ma ogey. Waa taariikh fog. Dad baa waxay yidhahdeen adoo nolol dheeriday. War Ilaahay, war Ilaahay baa ay wataan, aniga isma watay baliinkaadi hayda dejinayna. Marka wax badan baan soo marnay halganka bilowgiisii. Aniga goobjoogaan ahay oona lafiyo waa iga dambeeyey, qurbahan soo aaday mar hore. Aniga 65-tii waddanka ka soo baxay. Markaan arkay dhibkii iyo dhufayskii iyo xariirigii ciidamada waa ka tegey, waxaan aaday Yurub. Yurubaan joogay 20 sano. Warkiioo kooban aan soo gabagabeeyo, waan idin soo dhaweyneynaa 114-ka halgankaasna saasaan ugu warqabaa. Iguna salaama guddoomiyii ONLF iyo madaxdii iyo central committeegii iyo waxay oo dhan waa idala socdaa, waa layga sheekeeyaa. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad, qalbi furan, gacmo furan. Intaasaan rabay taariikhda yartaa ONLF inaan ku darsado, intaas yartaa.